War deg deg ah: Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaa mar kale dib loogu doortay doorasho ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Doorashadan oo markii hore qorshuhu uu ahaa inay ka qabsoonto Baydhabo maalinimada Isniinta ayaa si deg dega loo soo hormariyey, waxaana ay qabsoontay haatan oo ay kusoo gabagabowday magaalada Baydhabo. Doorashadan ayaa waxaa qorshuhu uu yahay in dedejinteeda uu ahaa in Koonfur Galbeed ay u diyaargarowdo in difaac ay ka gasho magaalada Baydhabo, waana qorshaha sababta loo soo dedejiyey doorashadan. Sidoo kale tii ka horeysay ee guddoomiyaha baarlamaanka ayaa dhacday, labaduna hal maalin ayay isku dhaceen doorashooyinkan. Runtii waxyaabaha oo xusida mudan waxaa ka mid ah in Cabdilcasiis Laftagareen doorashadiisu ay ahayd mid lasii ogaa inuu kusoo bixi doono doorashadan, maadaama isagu uu lahaa qabanqaabadeeda, guddiga doorashada magacawday, xildhibaanada soo xulay, cid lagala tashaday ama laga ra'yigeliyana aanay jirin. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u muuqata inaanay aqbalaynin doorashadan, waxaana xaalka Baydhabo uu galay jawi colaadeed, iyadoo Koonfur Galbeed ay isku diyaarinayso difaac ay ka gasho magaalada Baydhabo, halka ciidamadii dowladduna ay magaalada kusii dhowaanayaan. Haddaba sidee baad u aragtaan doorashadan ka dhacday goor dhoweyd magaalada Baydhabo? Aragtiyada nala wadaag, muuqaalkana leeg noo saaro oo sii sheergareeya. Waa mahadsantiin.